Aroos ka mid ah aroosyada Soomaalida Jabuuti, dhallinyaro isugu jira fanaaniin iyo ehelada caruuska ayaa u mashxaradaya lamaanaha iscalmaday. Sida caadiga ah, arooskan waxa uu dhinac kasta ka shabahaa aroosyada kale ee Soomaalida ku nool Bariga Afrika, balse markii ay dhacaysay xafladda doonista gabadha ayaa waxaa ehelka wiilka gabaatiga ay soo raaciyeen qaad qiimihiisa ku kacay boqolaal dollar.
Reer Jabuuti haddaan nahay, waxaan samaynaa laba goor baan jaadka geynaa. Jaadka maalinta horeysa isbarashada la yidhaahda waa la geeyaa, inkastoonu lamid ahayn jaadkan maalinta arooska la geynuu ka yaryahay.
Xasan Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Jabuuti. Dhowr sanno ka hor ayuu arooskiisa ka dhacay caasimadda Jabuuti, waxaana uu ii sheegay in lacagta uga baxday khaadka gabaatiga ah ay ku dhowaad labalaab ka badnayd meherka ay ku heshiiyeen xaaskiisa.
Haddaanu soo qaado arooskaygii berigii dhaweedan guursanayey, inkastoo dhowr sana imiga laga joogo, 100,000 lacag ku dhowaa ayaa jaad ku bixiyey. Meherka haddii aan sheegano, meherku inta badan standard baa jira Jabuuti, 60,000 oo faran weeyaan gabadhu markeedii horeysa guursanayso. Marka waxaad arkaysaa xaggaa xataa inuu jaadku ka qaalisan yahay meherkii gabadha uu ka culus yahay. Cidda cuntaana inta badan waxa weeyaan inanka asxaabtiisii, faamilkiisii iyo inanta reerkii gacalka iyo soo biiray oo dee iyaguna jaadkaasi la cuno. Reer Jabuuti hadal hayn bay leeyihiin oo warishay naga duwaa la yidhaayo. Qofku haddii uu jaad bixin waayo, waxaa la yidhaahdaa il iyo waxbaa jiri doonta, waa ina dadku iska wada farxaan.
Dhaqanka ah in qaadka uu qayb ka noqdo aroosyada Soomaalida Jabuuti ayaa soo bilowday kadib markii ay dadka u bateen magaalooyinka, sida uu ii sheegay Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceeleeye oo ah khabiir ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida Jabuuti.
Dhaqankeennii hore jaadku kuma jirin. Reer miyi baan ahayn, miyiga jaad laguma bixin jirin. Gabaatiga la kala qaato waa la yaqaanay. Jaadku magaalada ayuu la socday. Dadku markay magaaloobeen ayaa jaadka odayada cunaa inyar inyar loo keeni jiray, dhallinyaradana uu ku yaraa waaga hore. Laakiin intii dambe dhallinyaradiiba xoog ugu badatay, weliba in habeenkii la cuno lasoo jeeduu noqday. Kolkaa gabadha marka la bixinaya jaadka yaraa la keeni jiray, waxay noqotay in jaad badan la keeno. Haddana dadkii jaarka ahaa, dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan baa ku soo buuqay. Deedna rabashkiisii markii laga bixi waaye baa la yidhi gabadha marka lasoo doonayo gabaatiga la keenayo galabta oo kale, subaxa qaadka wixii qaad la bixinayo ha la geeyo oo ciddii qaadanaysa markaa ha qaadato, saa jaadka lagu kala qaato.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah sayladaha khaadka ee caasimadda Jabuuti. Daqiiqado ka hor waxaa halkan soo gaaray khaad la ii sheegay in diyaarad looga keenay dalka Itoobiya. Dadka cuna khaadka iyo kuwa ka ganacsada ayaa u kala ordaya sida ay u heli lahaayeen noocyada ugu wanaagsan. Marka uu khaadka sidan oo kale u soo dhaco, ganacsatada kuma xisaabtamaan oo keliya dadka khaadka u cuna sida caadiga ah, balse waxay sidoo kale sugaan kuwa aroosaya ee laga rabo khaadka gabaatiga qaybta ka ah. Ganacsatadaasi waxaa ka mid ah haweenaydan oo ka gaabsatay magaceeda, balse ii sheegtay inay ka mid tahay kuwa batroonnada halkan looga yaqaano ee sida weyn uga macaasha maalmaha ay aroosyada jiraan.
Qaad badan baa layga qaataa oo waaweyn kuu horreeyo ayaa layga qaataa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, cishadaa waan ku faraxnaa. Reerkan guursanayana waan u ducaynaa, dadka isguursanayana waan u ducaynaa.
Haddaba maxaa dhacaya haddii lamaanaha iscalmaday ay diidaan in arooskooda ay geeyaan khaad? Waxaan su'aashaasi weydiiyey Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceeleeye.
Inta aan ogahay waa lagu heshiiyaa un. Way dhacday oo waanu joogay wiil gabadh doonaya oo anu gabadha inaan jaad keeno ma rabo, kuwa kalena ay ka aqbaleenoo marxaba layidho, sidaa maaragtay gabadhii lagu doonay. Kolkay caynkaa tahayna masaajidka ayaa lala tagaa, xaggaabaa maaragtay ishaaciga dabadii gabadhii laysku weydaarsadaa oo laysa siiyaa. Halkaana jaad lama keeno, gabaatiga yarunbaa la keenaa, deedna waa lagu duceeyaa. Waxaa kaloo dhacdaa qoyskaa gabadha laga doonayo amba reerkaa laga doonayo inay yidhaahdaan jaadka inaga daayo, uu nagu rashbatay, hanoo keenina, gabadha soo doona, gabaatigii la yaqaana uun keena, gabadha annagaan siinayna saa ku soo doona. Deedna sidaabaa lagu keenaa oo loo yimaadaa iyadoo aan qaad iyo waxba wadan.
Xasan Ismaaciil oo khaad badan geeyey arooskiisa ayaa ku doodaya in caadadaasi ay tahay mid laga wanaagsan yahay oo dhaqaale ahaan aan u fiicnayn qoyska cusub iyo guud ahaan bulshadaba.
Aniga ahaan laakiin aragtidayda haddii aan cabiro, waxaan odhan lahaa jaadku inuu yahay nacam wax dhabarjab ku ah qoyskaa dhismaya, waayo lacagtii waxay ku baxaysaa wax maalin keliya la cunayo aan faa'iidana soo kordhinayn.